Cayaartii dhex martay Liverpool iyo Arsenal runtii waxay ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Labada kooxna waxaan la soconnaa inay labada qayb ay kala qaateen, oo kooxda Arsenal qaybta hore inay kubadda inta badan ayaga maamulayay, inkastoo fursado aysan helin. Sida aan la soconnana, cayaaraha gool waxaa lagu dhaliyaa in kubada la abuuro ayuu ku dhashaa. Arsenalna qaybtii hore kubada aada u fiican ay abuureen oo ay Liverpool ay ku sigeen ma jirto, inkastoo Liverpool ay aad iyo aad ay isku difaacaysay qaybtii hore, laakiin markii laysku soo naqday Liverpool ayaa gacan sarreysa, kubadda dhan la wareegtay. Waxyaalaha ugu weyn ee Liverpool kubadaha ula wareegtana waxay ahayd, waxaan la soconnaa in aysan number 9aad aysan haysan, oo dhexda ay u joogeen cayaaryahanka Szoboszlai iyo cayaaryahanka Gravenberch iyo Mac Allister, horena uu taagnaa number 10aad ahaanna oo ahay cayaaryahanka Jarmalka Florian Wirtz inuu meeshaas ka dheelaya. Saasna waxay ku ahayeen afar cayaartooy iyo garba Gakpo iyo dhinac kale oo ka socday cayaaryahanka Gravenberch oo gees ka socdo aad iyo aad u dheeray. Taasna cabsi ayay ku abuurtay. Arsenalna waxaan la soconnaa saddex cayaartooy dhexda inay u joogeen, oo cayaaryahankan oo Zubimendi iyo Declan Rice labadaasoo difaaca aad iyo aad u ilaali, iyo Odegaard oo nambarka 10aad kubada dhiso. Taasna waxay keentay Odegaard raacitaankiisa aad iyo aad inuusan ma aha nin kubadaha soo dhiciya ee waa nin kubadaha dhiso. Taasna qaybta dambe waxay abuurtay in Liverpool ay meeshaas ay ku awood badiso, laakiin Liverpool hal mar goolka oo Arsenal maysan tuuganin, oo waxay ku baxeen ayagoon goolka oosan tuuganin ayay caawa cayaarta ay ku dhamaysteen. Taasoo aan la soconno Liverpool 16 sano inay ugu dambeysay arrintaasoo kale in ay ku dhacdo. Liverpoolna runtii 14 dhibic ayaa u dhexayso Liverpool iyo Arsenal. Xagga gool dhalintana waxaan la soconnaa ilaa 22 gool inay u dhexayso Liverpool iyo Arsenal, oo xagga gool dhalinta iyo dhibcahaba in Liverpool laga fiicanya. Laakiin cayaarta ay la timid runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay Liverpool ay la timid, oo Liverpool oo la soconno Alexander Isak inuu ka dhaawacaya, Ekitike, Saalax uu ka maqaya. Laakiin Liverpool guud ahaan markaan fiiriyo runtii ma xumeyn, inkastoo barbardhaca badan ay soo gashay, dib u dhacna ku dhacay. Waxay u muuqataa cayaartan ay garoonka Emirates ay soo bandhigtay cayaar ay soo kabsanayso ayay u muuqataa. Waxaana dib ugu imaan doona cayaaryahanadaas ayaa usoo naqon doona. Laakiin Liverpool guud ahaan markaan fiirino, khaasatan cayaartii Bradley oo ku dhaawacmay, oo cayaaryahankan Martinelli oo qalad ku galay ma ahayn. Cayaaryahankan markii uu kubadda rabay inuu gamo ayaa waxaan u malaynayaa in jilibka wax ka gaaray, oo taas ay keentay dhulka inuu ku dhacay. Martinellina wuxuu u malaynaya ninkan Bamban inuu isriday uu rabo banaanka inuu u jiido. Taasna qalad weyn ayuu runtii galay. Inkastuu yellow ku qaatay, haddana waxaa suurtagalaya calaamada gaduuda in lagu siiyo. Bradley aad iyo aad ayuu u xanuunsanahay. Marka si kastaba hatee, waxaan fili doonaa inuu meeshaas cudurdaar u diri doono oo ka raalli geli doono Bradley. Oo cayaartooyda inta badan cayaartooyda markay dhacaan waxay ku fikiraan inuu waqtiga uu dhuminayo. Daqiiqadahaas ugu dambeeyana Arsenal waxaa u malaysaa inay culays xoogaa Liverpool ay soo saartay. Liverpoolna runtii waxaan qabaa cayaaryahanada hadda ay keentay, cayaaryahanadii ka tegey wax weyn oo u dhexeeya ma jirin cayaaryahanadii horyaalka ay ku qaadeen, sida cayaaryahanka Elliott oo runtii 11-ka meel gadaal uu ka imaan jiray. Gadaal markuu ka yimaadana waxbuu samey jiray, ama kubaduu dhigi jiray, ama cayaar fiican uu soo bandhigi jiray. Naftigiisa Darwin Núñez waxaan la soconnaa in laftigiisa in uu markuu yimaado, inkastoo goolal uu qaldi jiray, goolal uu cuni jiray, haddana inuu ahay cayaaryahanada gadaal ka yimaada Premier League ninka ugu gool dhalinta badan inuu haystay sanadkii ugu dambeeyay. Diazna waa la soconnaa inuu ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad runtii u dheeray. Liverpoolna shaxda ay hadda ku dheeshay iyo shaxday ku dheeli jirtay waxaa u malaysaa in aad iyo aad ay u kala duwan yihiin, oo xilligii hore Van Dijk kubadda hadduu qabto, kubad dheer ayuu Saalax kusoo qaban jiray ama Diaz uu ku qaban jiray, isla markiina weerar ayaa laga gaarsii jiray, ama Alexander Arnold oo saas kubadda dheer ayay dheeli jireen oo weerarka lagu soo qabto. Laakiin hadda waxaa u malaysaa Liverpool cayaartoodii dhan inay bedelantay, oo sidii City oo kale ay u dheelaan, oo 11-ka cayaartooyba ay wada dhaqaaqayaan, oo kubadihii dheerdheeray ay gami jireen inay meesha ay ka baxeen. Taasna inay keentay isbedelkaas Liverpool in ay u baahan tahay inay soo kabsato, ay qaabkaasna ay la qabsato. Laakiin cayaartooy fiican ayay keeneen, laakiin ma qabo wax weyn inay isbedeleen.
Caawana runtii Kerkez oo dhinaca bidixda ka dheelaya, waxaan qabaa inuu Bukayo Saka si fiican u xakameeyey oo meel iska saaray. Bukayo Sakana waa la bedelay oo Madueke ayaa la keenay, oo laftigiisa waxweyn uu ku sameeyey meeshaas maysan jirin, oo Kerkez aad iyo aad ayuu u fiicnaay. Cayaaryahankan kaloo xataa Bradley oo dhinaca midigta ka dheelayay, laftigiisa Trossard meeluu iska saaray. Martinelli yimid, xataa waxweyn uu ku sameeyey ma jirto. Oo sideedaba sida aan la soconna, Martinelli iyo cayaaryahankan kale oo Madueke, waxaan la socnaa mar inuu dhinacaas oo kasoo galo kubad uu soo dhigay, laakiin ninkan naftigiisa Martinelli laftigiisa inuu kubad dhinaca bidixda ka keeno. Laakiin labadooda waxaa umalaysaa kubadaha ay keenayaan inay tahay kubada aan qorshaysnayn oo layskaga ridaya inay tahay. Taasna labadii kubad cid heshay iyo cid sigtay ma jirin. Odegaard laftigiisa oo kubadaha aada u qaybi jiray, qeybtii dambe mausan jooginbo, oo kubadda inta badan Liverpool ayaaba aad iyo aad u maamuleysay. Gyokeresna waaba la bedelay, oo Gyokeres waxa keliya uu ku badbaadaya waxay tahay Arsenal oo hogaanka horyaalkaysa oo guulo qaadaysa ayuu ku badbaadaya, laakiin nin number 9 maba ekaba, oo waxaa ka fiicnaay Florian Wirtz ayaa ka dhaqdhaqaaq badnaa oo number 9aad oo beena jilaya. Taasna waxay u sahasay Liverpool inay kubadaha inta badan ay haysato qeybta dambe, oo Arsenalna ay gadaal ay u cararto. Marka Arsenal meeshay 8 dhibic horumari leed, hadda 6 dhibic ayay Villa iyo waxay ka horeysaa iyo Manchester City, taasoo City lix cayaar dhumisay, saddexda cayaar ugu dambeysay ee barbardhac ay gashay. Si kastaba hatee, Arsenal cayaarta ugu soo horeysa Bournemouth ayaa FA Cup ay la cayaari doontaa. Waxaa ugu xigi doonaa cayaarta Carling Cupka oo Chelsea u tegi doonto gacanta koowaad, gacanta labaadna Emirates ayaa loogu imaan doonaa. Kadibna waxay u tegi doontaa Nottingham Forest ayay gurigooda ugu tegi doontaa. Kadibna waxay la cayaari doontaa kooxda Inter Milan oo Champions League ayay cayaari doontaa. Waxaa u imaan doona Manchester United ayaan u imaan doona. Marka cayaaro ayaa iskugu xixiga oo aad iyo aad u adag, khaasatan waxaan qabaa Carling Cupka ay Chelsea oo la dheelayso, oo Chelsea Champions League kuma jirto. Champions League way ku jiraan, laakiin horyaalka wax weyn ay ka rabaan ma jiro. Taasna waxaan is dhihi doonaa in Arsenal culays xoog leh Chelsea ay saari doonto, sababtoo ay Arsenal waxay ku qasban tahay inay cayaartooy ay u nasiso, oo Forest ayay u tegaysaa oo relegation ka dhacay, kubadana dheerdheer dheelo, xoogna ku dheelo. Marka Arsenal cayaaro adag ayaa kasoo gudbay oo xilligii Christmaska iyo New Yearka, inkastoo maanta cayaarteedii afraad ay guuleysato ay ahaaleed xilligan oo Christmaska iyo New Yearka, laakiin caawa barbardhac ayaa lagu celiyey, waana 6 dhibic ayay horeysaa. Marka waxaan isleeyahay Liverpool haddii cayaartooyda usoo noqdaan, waxaan isleeyahay Saalax iyo cayaaryahanka kale Ekitike iyo Alexander Isak, waxaan qabaa inay soo kabsan doonto difaacooda maanta sidoo ahay. Haddii ay saas ku dheelaan, runtii weerar fiicanna way haystaan. Marka horyaalka waxaan qabaa inuu hadda xiise leeyahay, oo 6 dhibic wax weyn maaha, cayaaro badan ayaana dhiman. Marka adiga siday kuula muuqataa Liverpool cayaar ahaan ma soo kabsatay mase Arsenal ayay ku xumeynaysay oo cayaarta qayb dambe ay soo bandhigtay waxay ahayd dadaal ay sameynayeen, ay u diidanayeen Arsenal inay ka adkaato? Siday adigu kuula muuqataa guud ahaan, iyo qaladkii oo galay Martinelli ma kula ahay in calaamada gaduuda loo taaga cayaaryahan dhaawacma inuu banaanka uu u jiido? Siday adiga kuula muuqataa? Iyo cayaaryahanadii Liverpool ay keentay iyo kuwii ka tegay tay ahaan ma siman yihiin mase waa kala duwan yihiin? Siday waxaasoo dhan kuula muuqataa? Bal falcelintaada nala wadaag.